بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، ammaanta badanee la sheegaya melihi, sheekhna maihiba aslan, macallin baan ahay. Macallinka iyo sheekh waa kala taqaanin, soo maa? Intaa kadib waxaan isku dayayaa kelimaad aan badnayn oo ku saabsiisan mowduuca walaalku tilmaamay ah alkhaasiruun inaan tilmaamno fi lqur'aan, dadka khasaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka uu inoo soo dejiyey, waxaa laynoogu soo dejiyey oo ka mida wuxuu sida mawaasiin, waxaynu wax ku qiimaysanno. Shayga maxaa lagu qiimaynayaa? Goormaa la odhanaya qofku wuu faa'iiday ama ribix buu helay ama wuu faa'iisay ama waa guulaystay? Goormaase la odhanayaa wuu guuldaraystay oo waa hoogay oo waa ba'ay oo dhib baa haysata? Goormaa la odhanayaa? Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa al aslu inuu yahay nolol dheer qofka bini aadamkaa in lagu qiimeeyo. Ma aha noloshu 50-kan sano ama 60-kan sano ama 70-kan sano dunida la kor joogayo noloshu maaha. Waxaa Rabbi inoo sheegay noloshu inay intaa ka badan tahay oo dadka lasoo bixinayo oo albacthu bacda almowt uu jiro oo qiyaama jiro oo janniyo naar jiraan. Sidaa awgeed khasaarada uu qur-aanku ka warramaya waa alkhasaara alabadiya faqad. Ereyga waa la khasaaray qur-aanka wuxuu ugu yaallaayo qura markaad aakhiro jabtid, markaad rabbigaa seegtid, markaad janno weydid, markaad naar gashid. Kaasoo quru qur-aanku khasaare ku tilmaamaya. Waxa ka sokeeyo oo dhami waa nooc min alibtilaa'aat, khasaare maaha. Walidalik baa Ilaahay subxaanah wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahy: walcasr ina alinsaana lafii khusr. Rabu samaawaat baa dhaaranaya, isagoo marka hore qowlkiisu xaq yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo dhaaran wuxuu inoo sheegay ay dhab tahay ayaa Ilaahay dhaar ku bilaabay. Casriga Alla ku dhaartay, waqtiga ama salaada casar ama waqtiga casar, ayan kaan saa doonto u fasire, Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa casarka. Marka Rabbi dhaartay subxaanahu wa tacaala ayaa haddana waxaa la adeegsaday adawaat tawkiid fi luga alcarabiya, inna iyo jumla ismiya iyo laam oo dhammaantood tilmaamaya waxa wax af carabiga lagu adkeeyo. Ilaahay qasamna wuu maray, haddana alinsaanu lafii khusrin lama odhane, ina alinsaana lafii khusrin baa Ilahay yidhi. Intaan Rabbi dhaartaa wuxuu leeyahay aadanuhu waxaa xaqiiqa inuu khasaare dhammaanteed ku jiro. Qof insaanba waxaa la yidhahdaa waa khasaaray u goormuu khasaaraha ka baxaa? Waa mar qura, waa inta ugu dambaysee mustathnaa ah inaad soo gasho iyo inaad soo gelin. Khasaare khasaaraha u dhigmaa ma jiro, waa khasaare abadiya. Dunida qofka bini aadamka mushkilaadka qabsado oo dhan wuu ka soo kaban karaa, fii amal inaad dib soo kabato. Haddaad xanuunsato, fii amal inaad dib u caafimaaddo. Haddaad lacag weydo, fii amal inaad dib xoolo u heli doonto. Rajada bini aadamku ma dhigo dunida intuu joogo, ama aakhire marka la tago waa fariiqun fi saciir iyo fariiq fi ljanna, maa fi amal dambe, wax kaloo yaallaa ma jiraan. Hadday ahlu jannahu janno galaan, ahlu naarkana kuwa ku daa'imaya ay galaan, rajo dambe oo hadhay ma jirto. Sida awgeed khuluud abadiya iyo cadaab abadiya ayaa la tilmaamayaa.
Suuradda tani waxay ku dhex jirtaa laba suuradood. Waxaa ka sarraysa ama ka horraysa aan idhaahno suuradda Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya: alhaakum altakaathuru xataa zurtum almaqaabir, kalaa sawfa taclamuuna, huma kalaa sawfa taclamuun, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim, huma latarawunnaha cayna alyaqiin, huma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Waxay culimmadu yidhaahdaan suuraddani waxay dhacdaa bayna latarawunna walayunbadanna, labadaa dhexdooday dhacdaa. Suuradda hore waxaa lagaga warramayaa waxaa idin mashquuliye baa la leeyay, waxaan idin anfacaynin, waxaan idin anfacaynin ayaad caqligiinni iyo xooggiinni iyo tamartiinni iyo wixiinaba ku bixiseen. Aan isweydiine, imisaad balaangaraysaa sida wax loo helo? Imisaad se balaangaraysaa sida aakhire loo badbaado? Noloshaada markaad qiimayso, imise sannadood, imisaad wax u baranaysaa aad xoogsatid, aad lacag heshid? Imisaad u ordaysaa aad lacag heshid? Imisaad juhdi iyo awood iyo caqli iyo tamar iyo raganimo waxaad lahayd aad gelisay? Se balaankaaga imisaad u dhigtay aakhiro? Imisaad sida aad cadaab ka badbaadid oo naar yaad gelin oo qiyaamaha 50-ka sanee la taagan yahay yaad kadeedmi? Qiyaamuhu waa 50 sannadood. Kadeedka qiyaamaha quraa kugu filan, xataa haddaan cadaabka lagu geyn, haddaanad kuwa qiyaamaha badbaadaya ka mid ahayn, kuwii ama carshuraxmaan hadhsanaya ama Ilaahay u naxariistay haddaanad ku jirin. Inta mowqif alxisaab la taagan yahayba 50,000 ayaa ah, 50,000 oo sannadood. Waxaynu ka garan karnaa khasaarahaasi inta aynu ka mashquulsannayo, intaynu ku mashquulsannahay. Mid walba wuxuunbaad xisaabisaa waktiga iyo xoog iyo xoolahaad gelisay intuu leegyahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay suuradda hore wuxuu leeyahay: alhaakum atakaathur, takaathur baa idin wareeriyey ama waxbadsi ayaa idin wareeriyey baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Suuradda kalena waxaa la yidhi: waylun likulli humazatin lumaza, aladi jamaca maalan wacaddadah, yaxsabu ana maalahu akhladah, kalaa layunbadanna fi lxutama, wma adraaka ma alxutama, naaru llahi almuuqadatu alatii taطalicu cala alaf'ida, inaha calayhim mu'sada fii camadin mumadada. Suuradda kalena waxaa la tilmaamaya inta xoola ururiseen inaa moodeen nicmadu inay iyada tahay, in la waarayo, in la badhaadhayo, in la barwaaqaysanayo. Markaad waxoogaa adduuna isu keentay saasaa moodeen baa Rabbi leeyihi. Ee layunbadanna, waxaa lagu gelin doonaa lama odhana, waxa lagugu tuuri doonaa baa la yidhi, adoon qiimo lahayn. Shaygu markuu qiimo la-yay baa la tuuraa. Ilahay wuxuu leeyay waxaa lagugu tuuri doonaa tu wax burburisa, alxutama, naar burburiso la yidhaahdo ayaa laydinku tuuri doonaa baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, khasaarahaasi haddaba dadkii mu'miniintii hore iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo dadkii mushfiqiinta ahaa iyo dadkii Rabbi ka cabsanayey iyo kuwii warwarayey waa masalada warwarka ku haysay. Waa masalada maxay? Mushfiqiin ay ahaayeen intay adduunka joogeen, intay adduunka joogeen kuwa habeenkii kaca ahaayeen, intay adduunka joogeen kuwa halkay cagta dhigayaan hubiyo ahaayeen, intay adduunka joogeen waxay dhuuntooda marinayaan eegayey ma xalaal baa mise waa xaaraan, ma wax naar lagu galaabaa mise waa wax janno lagu galo. Walidaalik ayaa culammadu waxay soo naqliyaan Imaam Albayhaqiyi fi Shucabi iyo Imaam Aطabraniy fi Lawsat, sanaduu saxiixinaya Sheekh Alalbani, wuxuu soo naqlinayaa: kana arajulaani min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh walih wasalam ida iltaqaya lam yaftariqa xataa yaqra'a axaduhuma cala alaakhar waalcasri ina alinsana lafii khusr, uma yuslim axaduhuma cala alaakhar. Wuxuu soo naqlinaya inay saxaabadii nebigu ahaayeen hadday laba ninoo saxaabadii kulmaan may kala tegi jirin ilaa iyo inay suuraddan isu akhriyaan mooyaane. Lima laba kastoo saxaabiyo kulmaa markay kala tagaan suuraddan bay isu akhriyaan, kadibna way isa salaamaan.
Kadibna way kala tagaan. Yacni salaanta iyo suuratu alcasri ayaa cinda saxaaba wada socotay. Maxay u wada socotay? Waxay wada socotay inay isxasuusiyaan inaan adduunkan iyo waxa la wado oo dhammi wax buuran ahayn, waxa qura khasaa qiimaha le inuu kaa yihi. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka erayga khasira iyo khasaara iyo wax allaaliya eraygaa lafdigaa bikulli tasriifaatihi Qur-aanka ku soo arooray, wuxuu ugu soo arooro qura bay culammadu yidhaahdaan masaladaa. Wax allaaliya waxa khasaare ku soo arooray wax kale kama warramayo. Lafdigu in badan buu Qur-aanka ku yaallaa, meelo badanna wuu ku soo arooray, laakiin meel kastoo uu ku soo arooray wuxuu ka warramayaa uun alkhasaara alabadiya, taasoo quri inay tahay. U fiirsan Nabiyullaahi Muusa, Bayt Almaqdis markii la yidhi furta, ee uu tolkii ku lahaa warjahaatamo Bayt Almaqdis furta, waa dhul Alla idin qoray ee gala, muxuu ku yidhi? Walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Walaa tartaduu calaa adbaarikum. Waa la hubaa haddaad dagaal gasho in wax idinka dhimanayaan, in dhib aad arkayso, laakiin taa khasaare uma arko. Ee muxuu khasaare u arkaa? Iyagoo saalimiin oo baqday oo dib u noqday ayuu wuxuu leeyahy walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu. Haddaad dib soo noqotaan markaas baa khasaaraysaan buu leeyahy. Oo waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa haddaad fulin weydo, dee kaa dheer badbaada kaa dheer. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa dad la dilay, la dilay bale la gubay, oo haddana lagu sheegaya inay iyagu yihiin kuwii fawska kabiirkaa helay, liibaanta weyn. Erayga Qur-aanka faaza yafuuzu fawzan, alfaa'izuun, alfawz, isna wax kale Qur-aanka uguma yaallo masalada aakhira mooyaane. Cid adduunka guulaysato faa'is lagu sheegay ma jiro Qur-aanka Ilaahay kitaabkiisu. Markaa erayga khasaaraha la yidhaahdo iyo erayga fawska la yidhaahdaa waxay gaar ku yihiinoo qura fawska xaqiiqiga ah iyo khasaaraha xaqiiqiga ah. Dhowr iyo toban meelood baa Qur-aanka waxaa ku soo arooray fawza cadiima, meella waxaa ku soo arooray fawz kabiira, meella waxaa ku soo arooray mid mubiina. Intuba waxay ka warramayaanuun. Meelaha qaarna waxaa ku soo arooray hum ulfaa'izuun. Dhammaantood waxay ka warramayaan ciddii maalintaa badbaadday janno gashay. Maalintaa qiyaamaha ciddii badbaaday ayuunbaa laga warramaya. Sidaa awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: qutila asxaabu lukhduud annaari dati alwaquud id hum calayha qucuud wahum cala ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Duul baa Ilaahay ka warramaya la gubay iyagoo nool, iyagoo nool. Waa tacdiibaadka ugu waxshisan ee bini aadamka lagu sameeyay bay ka mid tahy, qof isagoo nool la gubo. Weliba waxay yidhahdaan culamada taariikh, saadiyiin bay ahaayeen kuwa kale. Saadiyiinta waxaa la yidhahdaa dadka ku raaxaysta dadka tacdiibkooda. Dad baa jira dadka aan dilin ee inuu torture gareeyo ku raaxaysta. Intay kuraasi u dhigteen oo godad u qoteen oo dab loo shiday ayay daawanayeen dadka sida loo gubayo. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud baa ilah yidhi. Xaadir bay ahaayeen. Muu ahayn nin amarka bixiyo yidhi ha la laayo, ma ahayn, ee waxay ahayn dad daawanaya oo daawanaya sida dadka loo gubayo, sidaa loo cadaabayo. Kuwii sidaa loo gubay ayaa Ilaahay wuxuu ugu gebagabaynayaa: ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaaru dalika alfawz alkabiir. Kuwii saa loo gubay ayaa loo nisbaynaya inay yihiin maxay kuwa helaya alfawz alkabiir. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, qofku isagoo adduunka la dilay buu faa'is noqon karaa. Dadku maanta waa warwarsan yihin, muslimiintii waa la laayay, waa kan sax. Hadday qaataan sida kitaabku sheegaya, sunanka Ilaahay soo dejiyey, waa iska dhicin lahaayeen. Laakiin ciqaabka dunawiga si jamaaciya buu u yimaadaa. Maca dalik dad faa'isay baa ku jira baynu leenahay, waa caynkaasiya. Kuwa la moodaya inay liibaaneen ama guulaysteenna iyagaa ah kuwa khasaaray, xataa hadday yihiin kuwa adduunka bidhbidh ku haysta ama nicmaystay nicmada adduunka marka la eego. Ilaahay ghaswatu Uxud muslimiinta waa laga xog roonaaday, soo ma ahayn?
Uxud qaybteedii hore way xoog bateen, kadib markay mukhaalafadii sameeyeenna waa laga xoog batay. Ha laga xoog batee waa la laayey, ha la laaye waa la jebiyey. Jabkii ku dhacay ragga badh baa orodkii Madiine ku galay, ragga badh baa iska fadhfadhiistay oo waxay u dagaalamaanba garan waaye, ragga badh baa ku soo ururtuu nebiga difaac calayhi salaatu wasalaam, oo say nebiga u difaacayeen xabad xabad loo dilay. Waxaasoo dhibi markay dhacday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Ali Cimraan ghaswada waxaa lagu tacqiibiyey, waxaa lagu gebagabeeyey markii Ilaahay ka warramay sidii wax u dhaceen: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Kuwii iimaanka laga helayow, haddaa gaalo maqbashaan baa Ilaahay yidhi, yaruduukum calaa acqaabikum, gomadiinna idinka celinayaan, fatanqalibuu khaasiriin, markaasaana khasaaraysaan. Hadda waa jabteen un maydan khasaarin. Jawla aw jawlatayn, dagaalka bini aadamku dhex maro, jawla aw jawlatayn haddii lagaa xoog bato khasaare maaha, laakiin waxaad khasaartay baa Ilaahay leeyahy markaad iyaga raacdo, tooda markaad raacdo. Markaa wixii ku dhacay oo dhan lama odhanin waa khasaare, ee waxaa looga digay khasaare xaqiiqigo. Waxaa la yidhi haddaa iyaga raacdaan, in tutiicu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Idan alkhasaara alxaqiiqiya almuujica, khasaarada dhabta ah ee wax xanuujisee dhabta ahi waa taa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa labadii ibnu aadame isdilay ee Aadam dhalay, ee mid yidhi war anugu waxba kula dagaalami maayo, kula dili maayo, ee kii kale usoo xaydxaytay inuu dilo. Kii wax dilay oo nadrada bini aadamka aynu odhanayno waa kii xoog batay, ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamaya inuu yahay ka khasaaray. Kii wax dilay hadda, kii dhintay lama odhan waa la dilo wuu khasaaray. Kii wax dilay ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih faqatalah faasbaxa min alkhaasiriin baa Ilahay yidhi. Asbax min alkhaasiriin, kuwa khasaaray buu ka mid ahaaday baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa adduunka bedhbedh nololeed ku haystoo dhergayna Ilahay wuxuu ku sifaynaya inay khasaareen. Kaaladiina min qablikum kanuu ashadda minkum quwata waakhara amwaala waawlaada faاstamtacuu bikhalaaqihim faاstamtactum bikhalaaqikum kama istamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim wakhudtum kaladii khaaduu ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi addunya waalaakhira wa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ilaahay qoruu sheegayaa hore oo xoog lahaa oo maal haystay oo caruur lahaa oo ku raaxaystay wixii ay haysteen, haddana Ilaahay wuxuu leeyay kuwaasi camalkooduna waa buray adduun iyo aakhirabana. Ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilaahay leeyay, kuwa khasaaray waa iyaga. Idan waxaynu isweydiinaynaa un miisaanka aynu wax ku egaynaa waa maxay? Mentally saynu wax u qiimaynaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay ninka salaada casar ka tagta fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluh, wuxuu la mid yahay mid dad iyo duunyaba waaye. Qofka dad iyo duunyo waaye innagu maxaynu odhanaynaa? War ninkii hebel ahaa balaaya ku dhacday. Oo maxaa ku dhacay? Gurigiiba waa dumay uunoo carruurtiina waa marantay iyo islaantiiba, wuxuu adduun haystayna waa ku gubteen. Ninkaa waa ka naxaynaa soo maaha? Ilan dad iyo duunyaba waa waaye. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu leeyahay miisaankiinaasi waxaa ka la mid oo ka daran ninkay salaadda casar ka tagto. Ninka salaadda casar ka tagta ma tacsiyeynaa oo ma nidhaahnaa waryaa waa jabay kane? Casar daaya midaan shantaba tukan muxuu kuula muuqdaa? Wadaadadii hore Soomaaliyeed wadaad ka mid ah oo subax Arbaceed oo bil safar u dambayso ka lahsan reer raray ayay islaani ka soo horbaxday baa la yidhi. Markaasay ba'nayey jabnayey waa qaylisay: "Aw hebelow, miyaad ogeen 4 bil u dambaysa aad guuraysaa ee reerka maxaad balada ugu wadaabay ku tidhi. Wuxuu ku yidhi: "Na salaaddii subax ma tukatay?" "May," bay tidhi. "Balaaya aday kugu dhantay," buu yidhi. Yacni islaantani waxay iyadu arkaysay ama qiimaha la lahaa iyo ninkan sheekha ee miisaankii alle wax ku qiimaynaya waxaa qiimaha leleba kala gedisan. Islaantan inay salaadba ka tagtay bilow ma aragto.
Inay jabtiyo, inay hoogtiyo, in wax kale ku dhacay toona. 4 bil u dambaysay inuu guuray ayay u aragtaa masiibo cirka ka soo degtay. Idan mawaasiintu hadday dadka ka qaldanto, acmaashay qabanayaanna way qaldantaa. Miisaanku hadduu qaldamo, acmaashuna way qaldantaa. Waxaa lumay miisaankii aakhiro iyo rabbi. Qur-aanka haddaad u fiirsato, waxa ugu badan ee page kastoo qur-aanka ka mid a, ayi safxa, bog kastoo qur-aanka ka mid a haddaad furto, lagama yaabo inaad labadaa masale ka weydo: altawxiid iyo aliimaan bilyowmi alaakhira, janno, naar, qiyaame, waxa ka dhaci doona aakhiro. Labadaa mas'ale way adagtahay safxo ka mida qur-aanka inaad weydo oo aanay ku qorayn, waayo waa labada muhimadda le in qofku qalbigiisa ay xaadir ku ahdo. Saa daraaddeed baa Ilaahay qur-aanka inoogu badiyey si ay caqligeenna u degto, page walba inaad ku hayso. Ayuha alaxiba, waxaynu khasaaraha u naqaanaa khasaare maaha. Walidalik baa Ilahay qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum wa awlaadukum walaa awlaadukum can dikri illah. Ya ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay yidhi, yay idin mashquulin xoolihiinna iyo carruurtiinnu, Ilaahay xuskiisa yay idinka mashquulin. Labaa lasdhinac dhigay: dikrullahi subxaanah wa tacaala iyo xoolo iyo carruur. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahy xoolaha iyo carruurta iyo Ilahay xuskii ku ilowsiin oo kaa mashquulin. Haddii ay dhacdo, maxaa dhacaya? Xoolaha iyo carruurtiiba haddaad dhaqdo ay bataan, laakiin dikrigii ay kaa mashquuliyeen, maxaa dhacaya? Waman yafcal dalik fa ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilahay yidhi. Waman yafcal dalik, ninka taa sameeya baa la yidhi, carruur baan dhalayay iyo xoolaan dhaqayay iyo dhowr dumaraan guursanayay iyo daaraan dhisayay, aakhiradiisa kaga mashquula, waman yafcal dalik fa ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilahay yidhi. Kuwaas baa ah kuwa khasaaray, kuwa hoogay waa iyaga baa Ilaahay leeyahy. Waayo adduunkan iyo xoolahan iyo waxaanaad sheegaysaa waa maalmo. Adduunka adoo qaawan baad soo gashay, dabeetana maro yar baa lagugu duuduubay oo ilmaa dhashay baa la yidhi, oo waa la mashxarado halkaa lagu dhigay. Hadhowna adoo qaawanun baad ka baxaysaa, maro yar intay kugu duuduubaan bay god ku dhigayaan, wax kaa raacaya ma jiro. Adoo qaawanna waad imanaysaa, maro yar baa marka dhalato lagugu qaban. Berritana adoo qaawan baad baxaysaa, walaa taajir hebel baa lagu odhanaya, walaa aw hebel, ciddamba ku hadal haynaysaa ma jirto. Maradaa intaa lagugu duuduubo kale ayuunbaa godka lagugu daboolaya. Saa daraaddeed akbar khasaara waa meeshaad u socotay inaad ilowdo. Meeshaad u socotay waxa sahay ka ah, waxa wax ka tara intaad ilowdo, waxaan waxba ku tarin inaad ku mashquusho sida loo beero iyo sida loo xoojiyo. Miisaanku dadku ka qaldamay baa Ilaahay tilmaamaya qur-aanka. Wa qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi lain itabactum shucayban inakum idan la khaasiruun baa Ilahay yidhi. Waa miisaan maadiya dadkii haystay, dadkii materialka wax ku qiimeynaya. Waa ninkaa hebel, wallahi ninkaas waa barlaawa bay Soomaalidu tidhahda, soo maaha? Barlaawo miskiin, waxba ma haysto. Hebella ninkaas waa loo furay oo xooluu ka dharkay. Waxaa laga yaabaa kan barlaawahay ku sheegayaan kunkana inuu ku xoog badan yahay miisaanka xaqiiqiga marka la eego. Walidalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam majlis fadhiyaa nin soo maray. Markaasuu yidhi: "Ninkaa maxay idinla tay?" Ila fadhiyu yidhi: "Ninkaa maxay kula egtay?" Wuxu uhi: "Ninkaasi waa nin hadduu hadlo waa nin la dhegaystaa, hadduu gabadh ku weydiisto waa nin la siiyaa. Yacni bikulli almawaasiin albashariya," buu leeyahy, waa ninkaasi waa nin raga. Nebigu waxba ma odhan, iska aamusa. Mid kalaa soo maray oo iska yara haylhayle, "Kaana ka warran," buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yihi: "Kaasi dee golow ka hadlayana cidi dhegaysan maysa," buu yidhi. Nin hadduu warramana cidi warkiisa u dhegtaagaysa ma aha, hadduu gabadh ku doonsana nin cidi gabadh siisanaysa ma aha, hadduu erge kuugu yimaadana nin ergadiisa la aqbalaya maaha. Kii hore saddexdaba waa loo aqbalayaa baa la yidhi. Hadduu kuu ergeeyana waad ka aqbalaysaa, hadduu wax ku weydiisto gabadh waad siinaysaa, waa hadduu hadlo waad hadalkiisa dhegaysa. Kanna waxay dhahdeen saddexda midna ma leh. Wuxuu nebigu ku tilmaamay lamil-u kaa hore dhulka muggiyo ka hore ah kan baa ka fiican buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Bal aduu qiyaas, kii hore dhulka muggi, adduunka muggiyo ninka hore gurubkiisa ah Waxaa ka fiican kan. Macnuhu ma aha in xooluhu waxa la maagaya ay yihiin ama in qofka la dhegaysta waxa la maagaya. Waxa la maagayaa waxa weeyaan waa markaad khasaaraha dhabtaa ilowdo, wixii wax lagu qiimeynaya waxaan ahayn miisaankaagu markuu noqdo, mawaasiintaad wax ku qiimaysanayso dhami markay noqoto mawaasiin aan ahayn mawaasiintii Rabbi wax ku qiimeynayay. Nabiyullaahi Moxamed baa saxaabada ku yidhi, hadduu idin yimaado Uways Ilqarani nin la yidhaahdo, ka ducaysta. Uways waa kuma? Waa nimaan bar adduun haysan oo inta baras ku dhacday Ilaahay ka caafimaadiyo, weliba calaamadii baraskuna kusii taallo. Uwayska caynkaasiyuu Nebi Maxamed leeyahy ka ducaysta. Nin ka mid ah qabiilkaasi iyo soo xaj tagay baa la weydiiyo, waxaa la yidhi ninkaasi ma jiraan, ninka caynka ah. Ninkaa bay yidhahdeen laa yu'bahu lah, cidina ma darayso, buul yar buu iskaga jira, dee waa uun dadkaa uun noloshun ka mid ah, laakiin waxba qiima kuma laha. Markaasuu u sheegay in Nebi Maxamed yidhi haddaa aragtaan ka ducaysta. Culamada barh baa waxay ku tilmaamaan inuu yahay ninka u fadli badan taabiciinta marka laga warramayo. Waa maxay miisaanka wax lagu eegayaa miisaankaa aan ahayn? Qoladan gaaleed waxay leeyihiin waqaala almala'u aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay madaxyo weyntoodii, siyaasiyiintoodii, dhaqaalayahanadoodii, intii waxhaysatay, almala duubweyntoodii baa waxay ku leeyihiin dadkii, lain ittabactum Shucayban, Nebi Shucayb haddaad raacdaan, inakum idan la khaasiruun, war waa khasaaraysaan. Ilaahay baa ka jawaabay nimankaas waxay yidhaahdeen. Ilahay muxuu kaga jawaabay? Faakhadathum alrajfatu faasbaxuu fii daarihim jaahimiin aladiina kadabuu Shucayban kaan lam yagnow fiiha aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum alkhaasiriin baa ilahay yidhi. Soo iyagu ma ilahayn haddaad raacdaa waa khasaaraysaa? Ilaahay wuxuu leeyahay waa la halaagay kuwaas, kuwii Nebi Shucayb beeniyey iyagaa ah baa Ilaahay yidhi kuwa khasaaray. Iyagu kuwo kaley lahayn waa khasaareene, miisaanka saxa ah haddaad rabtaan kuwa khasaaray waa kuwaas. Yacni Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ina rabbaka Ilaahay inuu u kaadiyo qof daalima, laakiin hadduu qabto ma baxsado. Sidaa awgeed Rabbi wuxuu ina leeyahay facbuduu maa shi'tum min duunih. Facbuduu waa litahdiid, caabuda waxa aad doontaan Ilaahay sokadii baa la yidhi. Facbuduu maa shi'tum min duuni illaah, min duuni Ilaahay sokadii waxaad doontaan caabuda. Qul waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahy Nebi Maxamedow, ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Waxaad se u sheegtaa baa la yidhi kuwa khasaaray inay yihiinoo qura aakhiro kuwa naf iyo ehelba khasaaray uun inay yihiin. War hooy khasaare waa kaas baa Ilaahayna leeyahay, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Khasaare haddaad rabtaan baa Ilaahay leeyahy waa kanunba khasaare ah. Idan ayuha alaxiba, noloshan adduun iyo bidhbidhkeeda iyo ku mashquulkeedu maaha shayga ugu muhiimsan. Wataraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adulli yanduruuna min طarfin khafiy waqaala aladiina aamanuu ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Ilahay markuu inoo sheegay kuwa khasaaray kuwa yihiin, wuxuu kaloo inoo sheegay mu'minka isaga rumaysanee dhabta ahina miisaanku haystaa inuu kaa yahay. Wa qaala aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay waxay yidhaahdeen ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Idan mawaasiinta mu'minka dhabta iyo mawaasiinta Rabbi waa isku mid. Qur-aanku wuxuu sheegayaa marka ahlu kufrigu kow inay yihiin kuwa khasaaray, waladiina aamanuu bilbaطili wakafaruu billahi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Maanta waxaa laga yaabaa dadka inay dad badan la weyn yihiin gaaladu, la weyn yihiin waxoogaaga adduunka ay haystaan, la weyn yihiin bidhbidhka nololeed ay ku nool yihiin, laakiin Ilaahay wuxuu ina leeyihi kuwa baatilka rumeeyey ee Rabbi ka gaaloobay iyaga khasaaray. Waxaa Rabbi inoo tilmaamayaa idinkuna haddaa mushrikiin noqotaan unbaa khasaartaan.
Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin baa Ilahay Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adiga iyo intii kaa horraysayba ee nebiye ahaa waxaa loo waxyooday haddaad shirki ku dhacdaan in camalkiina buri, adduun iyo aakhiraba inay khasaaraysaan. Mar kastoo gaalnimada ay kusii fogaadaanba khasaarahay kusii fogaadeen baa Ilahay yidhi. Walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ilaa maqta walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum ilaa khasaara. Gaalnimadu mar kasta uu sii madaxadaygaba khasaaruhu buu sii kororsaday baa Ilaahay leeyahy. Sida awgeed kuwa gaaloobay, Rabbi ka gaaloobay, waa khasaareen. Kuwa aakhire ka gaaloobay, ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati zayannaa lahum acmaalahum fahum yacmahuun ulaa'ika aladiina lahum suu'u alcadaabi wahum fi laakhirati hum alakhsaruun. Kuwa aakhire hilmaamay ee adduunka aan camalkooda u qurqurxinay baa Ilaahay leeyahy, ee aakhire ka indhalay, cadaab kulul bay leeyihin, cadaab fool xun bay leeyihin, aakhirana iyaga ah kuwa khasaaray. Wixii diinta Islaam ka weecdabaa khasaaray baa Ilaahay Qur-aanku leeyahy. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilahay wuxuu leeyahay inta shaytaan raacdaa khasaartay. Shaytaan muxuu lahaa? Wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum fala yubatikuna aadaana alancaami wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Waan lumin buu shaydaan ballan qaaday. Laaqcudanna siraad kasta waan u fadhiisan buu ballan qaaday. Waan yidi diilo gelin buu ballan qaaday. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilahay. Isna wuxuu leeyahy wala umaniyannahum. Waa xoolo shaydaan umniyadu. Waxaan fari doonaa buu leeyahay dabeetana xumaha dhammaantii. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waman yattakhid ashayطaana waliya min duuni illah faqad khasira khusraana mubiina. Ninkii shaytaan gargaar iyo hiil ka dhigta ama kuu jecelya ka dhigta ama u dhowaada Alle sokadii, faqad khasira khusraanan mubiina, khasaare cad buu khasaaray baa Ilaahay leeyahay. Qur-aanka waxaa Ilaahay ku tilmaamaya inta rususha beenisaa khasaartay. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inta daalimiinta abaa khasaartay. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inta sabir weyday baa khasaartay. Hayru saabiriina cala alxaq. Iimaanka markaad sheegato waa lagu itixaami, caafimaadkaa lagaa itixaami, carruurtaa lagaa itixaami, jeebkaa lagaa itixaami iyo dhaqaalaha, amnigaa lagaa itixaami. Imtixaan baad mari doontaa. Ilahay wuxuu leeyay wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf fain asaabahu khayrun iطma'an wain asaabathu fitnatu inqalaba calaa wajhi khasira addunya walaakhira dalika huwa alkhusraan almubiin. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahy qaar Rabbi caabuda laakiin dacal ka caabuda. Oo waa maxay? Hadduu waxoogaa hatiyo helana waa degaya, wuxuu leeyahay ha waa la fiicanya, salaadda waa wadaya. Haddayse ku yara adkaato dib buu nolosha uga noqonayaa baa Ilaahay leeyahy. Inqalaba calaa wajhi, hadday nolosha ku adkaato waaba ilaabayaa. Kaas waa maxay? Ilaahay muxuu leeyahay? Khasira addunya walaakhira baa Ilahay yidhi. Adduun iyo aakhiraba kaasi waa hooga. Dalika huwa alkhusraanu almubiin. Ilahay wuxuuna leeyahy waxaa khasaaray kuwa diinta Ilaahay inay faafto diidan, xaqa kuwa ishortaagiyo faafkeeda, kuwaasaa khasaaray. Aladiina yasuduuna can sabiili illah wayabguunaha ciwaja wahum bilaakhirati hum kaafiruun ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lardi wma kana lahum min duuni illahi min awliya yudaacafu lahum alcadaabu ma kanuu yastatiicuuna asamc wma kanuu yubsiruun ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wadalla canhum ma kanuu yaftaruun laa jarama anahum fi laakhirati hum alakhsaruun. Ilahay wuxuu leeyay kuwa Ilaahay diintiisa dadka u diiday. Dunida maanta muslim baan ahay waaba khatar. Caalamka maanta la joogo, rag baa rabaa kitaabka waxaynu rumaynayna waxaanay rumaynayn inay iyagu inoo sheegaan. Inta maqas la dhex geliyo in la yidhaahdo aayadahaasina waa more modern, Kuwaasina waa more radical. Qur-aanka intaa haddaad rumaysana waa islaamka cusub ee dadka la socon karaa. Intaa kale waa islaam radical, waa islaam siyaasiya, waa islaam jihaadiya, waa islaamkana waa islaam aan dunida la socon karin. Xataa kitaabuna noloshii kale o dhan markay qaateen, imika waxay soo gaadhay kitaabka intaad rumaynaysaa baa la isweydiinaya. Qur-aanka kan intaad rumaynaysaa, in baan la rabin inaad rumayso. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyay kuwa Ilaahay jidkiisa dadka u diida ee raba iyadoo qalloocan, jid qalloocan doonaya, aakhiranaba aan rumaysnayni, hadda kuwaas Ilaahay ma cajsi gelin karaan baa Ilaahay leeyahy. Ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lard. Ilaahay dhulka kuma cajsi gelinayaan, Ilaahay sokadiina cid u hiilisa heli maayaan, ee Ilaahay unbaa imtixaamaya, wakhtaa loo ogolaaday. Kuwaa waxaa la yidhi laakiin aakhire markay yimaadaan yudaacafu lahum alcadaab. Booskii naareed baanay weli gaadhin ee loogu talagalay, meel sokay marinayaan. Marka inahan markay kusii darsadaan, yudaacafu lahum alcadaabu ma kanuu yastatiicuuna asamca wama kaanuu yubsiruun. Maqal iyo aragtoona yeelan maayaan baa lagu tilmaamaya. Ilahay markaasuu yihi ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wadalla canhum ma kaanuu yaftaruun. Kuwaasa ah kuwa khasaaray. Idan ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa dhulka fasahaadiya ayaa khasaaray. Almufsiduun kuwa ah aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqih wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lard. Kuwa Ilaahay ballankiisa burinaya. Ilahay ballamo badan buu inaga qaaday. Tawxiidku waa ballan, waxaa ka dambeeya o dhan inaad aqbalaysa ah, oo ay ugu horeyso inaad rukuucayso, sujuudayso, wejiga dhulka dhigaysid. Salaaddu waa tawxiid camaliya, waa tawxiidkiiyo more practical ah. Ilahay wuxuu leey kuwa Ilaahay cahdigiisa buriya kadib intay adkeeyeen oo gooya wixii Rabbi yidhi xidhiidhiya, oo xidhiidhiya wixii la yidhi gooya, oo dhulka fasahaadiya, ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilahay yidhi. Kuwaasaa khasaaray. Haddaba hadday khasaaruhu uu kaa uun yahay, aakhira hal miisaanun baa yaal baa Ilaahay leeyahy. Miisaankaasi Ilaahay wuxuu leeyahy waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Halka miisaan aakhiro yaalla waa kaa uun. Ninkii mawaasiintiisa camalka saalixa iyo qiimayntuu Rabbi iyo aakhira ku lahayd ay fududaato, kuwaasi waa kuwa khasaaray, naar baanay ku waarayaan baa Ilaahay leeyahy. Qur-aanku dabeetana asnaaf tiro badan buu ka warramaya kuwa khasaare ka mid ah. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin waxaramuu maa razaqahum Allahu iftiraa'an cala Allah. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa kooxo tiro badan. Nabiyullaahi Aadam iyo haweenaydiisii maxay ku ducaysaneen? Qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Qofka bini aadamkaana musiibo ku dhacda wuxuunbaa ugu weyn musiibo diinay. Haddaba ayuha alaxiba, waxaa laga yaaba dadku inay isweydiinayaan acmaashii saalixee dadku samaynayay baa yaraatay, waxan baa yaraaday, waxan baa yaraaday. Waxa yareeyey waa mawaasiinta iyo mafaahiimta qaldantay. Dadku wixii uu wax ku qiimeynayey iyo wixii uu wanaagga u arkayey ayaa isbedelay. Haddii mafhuumkaagu isbedelo iyo sidaad nolosha u aragto iyo angalka aad ka egaysaa hadduu isbedelo, waxaad qabanaysa iyo acmaashaadoo dhammina way isla beddelayaan. Ninkay noloshiisa mudnaanta koowaad aakhira leedahay, ninkay noloshiisa mudnaanta koowaad Rabbigii leeyahay, acmaashu qabanaya waxay u badanayaan kuwa halkaa wax ka tara. Wax kasta uu qabanaya wuxuu isweydiinayaa imisoo aakhire ka gooya. Ninkay mudnaanta koowaad noloshiisu leedahay adduunka kan, wax kasta uu qabanayo wuxuu isweydiinayaa muxuu adduunka ka gooyaa, maxaa la helayaa buu isweydiinayaa. Waxaan haddaan sameeyo maxaan helayaa, maxaan anigu faa'iidaya, maxay soo gelaya? Haddii la yidhaha lacag baa ku soo gelaysa ama wasiir baad noqonaysaana wuu dheeray. Haddii la yidhahda Ilaahay dartii baa loo qabanaya waxba ku soo geli maayaana, bal mashquul baan yara ahay iminka buu ku leeyahay, meelaha kale bal cid kale wuu mashquuli uun markaa. Waayo miisaankiisaa ah adduunka maxaan helayaa, miisaankiisa ah adduunka maxaan helayaa. Mar hadduu miisaanku yahay adduunka maxaan helayaa, waxaad wax ku qiimaynaysa o dhami waa adduunyo.
Hadduu miisaanku kaa iska bedelo oo uu noqdo aakhire maxaan helayaana, waxaad wax ku qiimaynaysa o dhami wuxuu isu bedelayaa maxay? Aakhiro. Walidalik baa saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaaye dunida soo maree muslimiinta ah oo dhan miisaankay wax ku qiimeynayeen baa kaa ahaa. Guusha waxaasay u arkayeen, guuldarradana waxan bay u arkayeen, guuldarradana waxan bay u arkayeen. Marka meel dhulka muslimiinta ka mida la qabsado ama dad muslima la dila ama waxaasi dhacaan, dadkoo dhan oo qaylinaya ku imanaya: "Sheekh, maxaa uga hadli weydeen? Muslimiintii waa lagumaaday, waxan baa dhacay, waxan baa dhacay." Gartay. Haddaynu se isweydiino, war reerka imisaa tukada, imisaa se tukanin? Wallaahi dee uun Ilaahay wuxuu qorun baa dhici buku odhan. Cid xisaabisay reerkiina inta tukatay intaan tukan ma leedi? Ila intaan tukanin hoogtaya. Reerku ma markuu dhaqaaluhu ka xumaadaa unbaad adigu warwaraysaa oo ka fekeraysaa, mise markaa diinku ka xumaado, markay aakhire ilaabaan, markaa dunuubtu ku badato, markaa fisqigu ku bato, markaa xumaha ku tiro bato? Yacni mawaasiintaa lunsan. Inta miisaanku lunsan yahayna habowgaasaynu ku jiraynaa. Waa tiihii reer Banu Israa'iil oo kale. Reer Banu Israiil waa Ilaahay baa idin yidhi halkaa ka jahatama oo Qudustaa qabsada baa la yidhi. Dabeetana dib bay usoo yaaceen, dabeetana tiih bay galeen. Dee innagana wixii layna faray haddii laynaga waayo, tiihu waa halkii u wain cudtum cudnaa baa Ilahay iyaga ku yidhi. Xumaha haddaa ku noqotaan, Ilahayna mashaakilka idinku soo celinaya. Idan ayuha alaxiba, kelmaddaydu waa erey kooban oo laba erey lagu odhan karayey. Awoo dhan waxaan akhrinayay waa laba erey. Waa miisaanka aynu nolosha ku miisaamayno aan dib ugu noqonno oo garanno waxa qiimo wuxuu agtaada ku leeyahay markuu Alle agtiisa qiimo ku yeesho. Markuu aakhire wax kaaga gooyana u arag shay qiimale inuu yahay. Haddaanu aakhire waxba ka goynayna waa shay taafiha. Sala allahu calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.